Nin tuug ahaa ama mooryaan ahaa, isbaaro ayuu waddooyinka dhigan jiray, dadka ayuuna dhici jiray. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilaahay rumeeyey miyaysan gaarin wakhtigii uu dikriga Ilaahay qalbigooda dhaqaajin lahaa, qalbigooda wakhtigii uu dikriga Alle u khushuuci lahaa miyaysan gaarin? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Qarnigii labaad ee hijiriyada, muddo hadda laga joogo 1300 oo sano, waxaa jiray mid kamid a magaalada muslimiinta ama wadamada muslimiinta nin tuug ahaa ama mooryaan ahaa. Isbaaro ayuu waddooyinka dhigan jiray, dadka ayuuna dhici jiray. Ninkan isaga ah sidaas ayuu ku noolaa. Waxa uuna jeclaa gabar. Gabadhan ayada magaalada ay deganeed ayuu tegi jiray, kadibna saq dhexe habeenkii ayuu intuu gidaarada koro uu u tegi jiray si uu ula kulmo gabadhan ayada ah. Habeen ka mid a habeenadaas soo raba sidii inuu sameeyo oo gidaarada dariskooda korayo ayaa waxa uu maqlay qof tukanayo oo akhrinayo aayaddan Qur-aanka, aayaddan ku jirta Suurat Alxadiid ee leh: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayadda micnaheeda waxa weeyaan walaalayaal, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, kuwa Ilaahay rumeeyey miyaysan gaarin wakhtigii uu dikriga Ilaahay qalbigooda dhaqaajin lahaa, qalbigooda wakhtigii uu dikriga Alle u khushuuci lahaa miyaysan gaarin? Aayaddii ayuu ninkii la fajacay, waana uuba iloobay meeshii uu socday iyo wuxuu rabay inuu sameeyo. Wuxuuna bilaabay inuu gidaarka kasoo dego. Waxa uuna bilaabay inuu yidhaahdo: balaa yaa rabbi qad aan, balaa yaa rabbi qad aan, isaga oo la jeedo waa la gaaray, waa la gaaray, ilaah waa la gaaray, ilaah waa la gaaray. Dareenka dhan ayaa ka tegay. Waxa uuna bilaabay inuu iska socdo isagoo aayaddii ku fikray. Suu u socday, u socday, u socday, magaalada ayuu ka baxay. Duhurkii uu habeenkii u lugeyn jiray markuu rabo inuu dad wax dhaco buu iska qaaday waddadii ayada ahayd. Qofka biniaadankeena mararka qaar waxaa jirta uu laa wacyi noqdo oo maaragtay, tusaale kale markaad shaqo ka imaado oo aad gurigaaga u socoto, waxaa laga yaabaa waddada aad qaadayso intaad waddada haysa inaadan ka warhayninba. Markaad fikirayso gaar ahaan wax kuu furan yihiin, aadna ku fikirta ma waddadii ayaad soo martay mise waddo kale. Ninkan marka waddadii uu qaaday jiro dadku ku dhici jiro iska qaaday, isagoo weli aayadda ka fikiraya balaa rabbi, balaa yaa rabbi qad aanana dhaxay. Suu u socday, u socday, u socday, wuxuu soo baraaruga soo meel duur maraaya. Meeshan duurka uu maraayay marka waxa uu maqlay dad hadlaayo. Dadkan waa dad socota ah, musaafir ah. Waxa ayna leeyihiin, ayagaa isla hadlaayo. Qaar waxay leeyihiin: war niman yahow, aan iska seexanno, waaga markuu baryana aan dhaqaaqno. Qaar kalena waxay leeyihiin: aan soconno. Qaar kale marka aan seexanno, aan seexanno oo waaga hanoo baryo, waxa ay ku doodayaan oo ay leeyihiin hebel oo ay asaga oola jeedaan baa wadada noo geli doono, naana dhici doone eh, aan maxaa la yidhaha iska seexano si aan nooga badbaada ninkaa shartiisa. Macnaa ninkan heerka uu ka gaaray moryaannimada iyo tuuganimada iyo burcadnimada. Deetana
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Sheer Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah, iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Sheer Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Sheer Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Sheer Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Ninkan isaga ah arrintii ayadayd ayuu haddana lasii fajacay, isagoo marka hore la fajacsanaa aayaddii Qur-aanka ee ahayd: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Deedna waxa uu yidhi: tani waaba aayad kaloo Ilaahay iisoo diray, tani waaba aayad kaloo Ilaahay iisoo diray. Anigu habeenkii oo dhan waxaan guuraya anoo macaasi raadinaya, maraan gabar daba socdo oo xiriir sharciga dhex xiriiraya, maraan daba socdo inaan dadka dhaco aan guuraynayo, dad muslim in ana iga cabsanayaanoo waddadii ayay mari layihiin. Tani waa aayad kale oo Ilaahay ii soo diray si aan ugu waana qaato. Sidaas ayaa waxa uu leeyahay: allahuma innii tubtu ilayka wajacaltu tawbatii mujaawaratan libeytika alxaraam. Ilaah waan kuu toobad keenay, toobadqaadkaygana waxaan ka dhigayaa inaan dego oo aan la jaal noqdo oo aan maaragtay xaramkaaga, Ilaahay beytkaaga. Marka waa la jeedaa inaan dego oo aan xaggaasayta hadduu Ilaahay ku idmaayo toobadayda aan ka dhigo mid xaqiijinayso. Walaalayaal, saaxiibayaal, qisadan iyada ah ninka ay ku dhacdeen ka sheekeynan waxaa la yidhahdaa Alfudayl ibni Ciyaad. Waa mid ka mid ah culammadii muslimiinta ee noolaa qarnigii labaad ee hijiriyada ee dadka muslimiinta ah. Waa 100 sano hijiriya ilaa 200 sano intii udhexeysa dadkii noolaa weeyaan. Waa mid ka mid culummada ugu caansan ee maanta idaa la joogo cilmigooda iyo diintooda lasoo daliishado, laguna tusaaleeyo dadka markii la rabo in wax loo sheego. Arrintii ayada ah ee ah inuu xaramka la jaar noqdo oo la dariso si uu u toobad keeno, waa uu ka dhabeeyey. Waxaana loogu magac daray Caabid Alxaram. Naanaystiisa waxay ahayd Caabid Alxaram, oo ah kii xaramka Ilaahay ku caabudayay. Waxa aad u caan oogu yahay warinta axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwooda saxiixa ah. Culimmadii asaga ka dambeysay ee muslimka ahaa ee madaahibta kala duwanna axaadiistiisa uu soo wariyo, kasoo wariyey taabiciintii nabiga, asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayay maaragtay in badan daliishadaan. Haddaan wax yar oogu laabano dib aayadda marka Qur-aanka ahee sababta inuu ninkaas toobad keena, walaalayaal, aayadda waxay leedahay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah." Miyaan la gaarin wakhtigii qalbigooda uu khushuuci lahaa kuwa Ilaahay rumeeyey, xaqa kusoo degay iyo dikriga Ilaahay xilligii uu qalbigooda ku khushuuci lahaa miyaan la gaarin? "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Sidoo kale aayaddu waxa ay ka digaysaa inaanan noqonin kuwa muslimiinta ka horreeyay kitaaba lagu soo dejiyey ee kitaabada ayada iska indhatiray, adduunyada iyo dhalaalkeedana raacay. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab. Uutuu lkitaab waxa weeyaan waa Yahuud iyo Nasaaro. Kuwa kitaabada horey loo siiyey waa Yahuud iyo Nasaaro. Walaa yakunuu kaladiina, waa inaysan noqonin baa laleeyahay oo Ilaahay leeyahay, sidii kuwii kitaabka la siiyey. Maxay kuwaa sameeyeen oo ayna ahayn inaan sidoo kale u noqon? Fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum. Rajada ay adduunyada ka qabaan ayay dheeraysteen, sidaas ayuu qalbigoodii ku angegay, sidaas ayayna dikriga Ilaahay qalbigooda uusan ugu khushuucin. Fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum. Intaa keliya maahan, weliba wakathiiru minhum faasiquun, kuwa badan oo iyaga ka mid ahna waa faasiqiin ayuu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, saaxiibayaal, aayadan waa aayad cajiib ah oo qalbiga qofka muslimka ah ruxayso. In badan oo naga mid ah iyo waqtiyo badan oo waqtigeena ka mid ah ghaflan ku jirna, aan adduunyada daba ordayno, aananna anagoo dikriga Ilaahay lagu dul xusayo, Qur-aanka udaanayaha, laga yaaba mararka qaar inaan dunuub ku dhacayn iyo macaasi. Waa runtii khafla aad u weyn, waana wixii nalooga digay. Arrinta ayadana looga digay marka, walaalayaal, waa inaan ka digtoonaano, waa in qalbigeenna aan isku dayno in aan ka wardoono xaalkiisa siduu yahay, iimaankeenna xaalkiisa siduu yahay. Ma khaflaan ku jirnaayo kuwa uu qalbigooda angagaan nahay oo dikriga Ilaahay uusan dhaqaajinaynin, mise waxaa nahay kuwa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay iyo xadiidka Nebiga qalbigooda ay dhaqaajinayaan? Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu kuwa dambe nagu daro. Laakiin mid waa inaad ogaato: qalbiga qofka biniaadamka ah iimaankaa dhaqaajiyo, iimaankana wuu ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Waxa uu ku ziyaadaa in daaca lala imaado, in Alle loo dhowaado, in culummada iyo dadka wanaagsan laga ag dhowaado. Sidoo kalena wuxuu ku angagaa macaasida, dunuubta, ciyaarta iyo maaragta baashaalka joogtada ah ee qofkii uusan u laabanaynin wixii Alle xasuusinay. Marka qofka dhalinyarada waa inuu taa ku baraarugsanaado, waana in aynu isku dayno intii karaankeenna ah inaan Ilaahay ka cabsano. Fattaqu Llaha ma statactum wasmacuu wa atiicuu. Ilahay baa Qur-aanka ku leh. Walaalayaal, aayadda ku xigto Ilahay waxa uu leeyahay: "Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayanaa lakum alaayaati lacalakum tacqiluun." Dhulka markuu qalalo oo uusan roob u imaanin oo uu angago, cidda roob inta kasoo dejiso, maxaa la yidhaahdaa, kasoo saarto miro iyo geedo waa Ilaahay. Sidaasoo kaluuna qalbiga u awoodaa markii uu angago oo qalalo inuu, haddii Ilaahay ku idmahayo, uu noqdo qalbi Alle dikrigiisa Alle xusayo, iimaan iyo nuurna la geliyaa. Sidaa daraaddeed qofka biniaadanka marna raxmadda Ilaah iyo naxariista Ilahay inuu ka quusto ma aha. Si kastoo qalbigiisa uu angago una qalalo, diinta Ilaahina uu uga fogaado, waa inuu ku xisaabtamo in uu toobad keeno. Toobada Ilaahay markasta way furan tahay, Ilaahay in loo dhowaadana markasta way furan tahay. Qalbigaaga siduu Ilaahay khaflo ugu abuuray oogana dhigay qof Ilaahay ka fog ayuu Ilaahay ugu soo celin karaa, uguna fududahay inuu ka dhigo mid Alle dikrigiisa xuso, mid Alle u dhow, mid aayadaha Ilaahay ay qalbigiisa dhaqaajiyaan. Marka qofka asaa laga rabaa inuu dhaqaaqo oo uu dhaqaaqa dhinaca wanaagsan oo uu dhaqaaqo toobadkeen iyo inuu Ilaahay maaragtay qalbigiisa u qaboojiyo, uu diinta Ilaahay ku xasiliyo. Aayadan marka micnaheeda labaad waxay leedahay: "Iclamuu ana Allaha yuxyi larda bacda mawtiha." Ogaada inuu Ilaahay nooleeyo dhulka markii uu dhinto, dabcan oo markii uu angago uusan waxba kasoo bixin oo abaar ay ku dhacdo. "Qad bayanaa lakum alaayati lacalakum tacqiluun." Aayadaha sidaasaan isugu cadaynaynaa, idinkugu cadaynaynaa, miyaanan caqli lahayn oo aadan ku baraarugayn oodan ku fikiraynin? Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxa aan aayadan usoo qaatay iyo sheekadanba waxa weeyaan in aan kulligay dhammaantayo quluubtanada ka wardoonno, naxariista Ilaahayna aanan ka quusanin, Ilaahay dikrigiisa iyo maaragta caabudidiisana aan xilliyada qaar isxasuusino. Dhalinyaro badan oo maaragtay khaflo iyo adduunya daba oradkeeda ku jirana ay ogaadaan adduunyadan qiimaheeda inuu ku egyahay maalinka aad dhimato ee god 2 mitir iyo mitir balciisuna uu mitir yahay Dherarkiisuna 2 mitir yahay. Maalinka lagu gelinayo, lagugu duway, lagaga tagay, waxa ku anfacayo oo Ilaahay uu noo sheegay oo ah camalka saalixa inaan la imaano, Ilahay cabsidiisa inaan ku dadaalno. Dabcan aniga ma sheeganayo, mana ihi qof yani diintana si fiican u garanayo, sidoo kaleetana inuu wanaagsan yahay sheegayo. Waxaa weeyaan wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, yani inaan isxasuusino aayadaha Ilaahay iyo maaragtay iimaanka iyo wixii aan isdhaamno inaan isxasuusino ayuu hadafku yahay. Marka walaalayaal, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in videogan uu wax un idiin faa'iideeyey, aana Ilaahayna naga dhigo kuwa qalbigooda dikriga Ilaahay xaggiisa u janjeero, kuwii maaragtay qalbigooda diinta lagu sugo, kuwii khaatimo wanaagsan la siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tani intaan muuqaal kale ku kulmi doono, walaalkan Cabdulle Khaliifa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.